Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhiyan Media. Waa 19-ka bisha 12aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobo badan ayaan caawa idiin hayaa oo caalamka iyo adduunyadaba ku saabsan. Inta badanna waxay u badnaan doonaan Bariga Dhexe iyo waddankaasi Ruushka. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo qodobka koowaadee. Maanta waxaa soo baxay Israa'iil in saraakiil badan oo ciidamada Israa'iiliyiinta ka mid ah ay diideen inay shaqooyinka ay gutaan, sidaa daraaddeedna ay go'aansadeen inay ciidanka isaga baxaan. Saraakiishani oo lagu qiyaasay ilaa boqolaal ayaa waxaa la leeyahay waxa ay soo saareen amar diido ku saabsan in hadda wixii ka dambeeya haba yaraatee aysan shaqada sii wadi doonin. Sababtana waxay ku sheegeen inaysan u dagaalamaynin Israa'iil ee u dagaalamayaan ujeedo gaara ee uu leeyahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xilligani. Sababtaa waxay yidhaahdeen waa uu diiday wax walba oo waxa uu noqday nin jid iyo jahdiida. Marka inuu dagaalka iska socdo, wax walba marka ay soo dhowaadaanna uu diido, waa waxyaabo aanan u dulqaadan karin. Sidaa daraaddeed waxaan ku abuuraynaa pressure ama waxaan ku abuuraynaa cadaadis, ayay leeyihiin, taasoo keenaysa in Netanyahu uu ugu dambeyn go'aansan doono ama uu ogolaan doono in uu waddada wadahadal ka soo qaado. Dhanka kalento, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka maanta afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iiliyiinta meel fiican ay marayaan oo meelo badan la iskala soo gudbay, ayna u eg tahay inta aysan bishaan dhammaanin oo maanta 19 ah, dabcan ay ka dhiman tahay 11 maalmood oo keliya sanadka cusub, in la gaari doono xabad joojin kama dambaysa oo labada dhinac ay isla gaari doonaan. Marka afhayeenkan maanta u hadlay qolooyinkan Maraykanka waxa uu leeyahay rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa in dagaalka uu dhammaystirmi doono, isla markaana wadahadal la gaari doono. Waxay u eg tahay in marka koobaad muddo 60 maalmooda xabadda ay istaagi doonto, si lamida sidii Lubnaan lagu xaliyey oo kalento. Kabacdina ciidamada Israa'iiliyiinta ay si tartiib tartiiba uga bixi doonaan magaalada Gaza, kabacdina dadka ay si tartiib tartiiba usoo laaban doonaan. Tallaabada saddexaad ee la qaadi doonana ay noqon doonto sidii looga wada hadli lahaa maxaabiista iyo isdhaafsigeeda. Afhayeenkaas waxa uu sheegay in hadda waxyaabaha aadka looga wada hadlayo ay kamid tahay maxaabiista iyo magacyadooda, iyadoo Xamaas ay rabto magacyada qaar in lagu soo daro liiska dadka Falastiiniyiinta ee lasii dayn doono, sida ninka lagu magacaabo Mustafa Barghuthi, Maxamed Barghuthi, Axmed Saadaad. Dadka noocaas oo kale inte ee waaweyn ayay waxay rabtaa in lagu soo daro dadka lasii daynayo, halka Israa'iiliyiinta dadkaasi oo lasii daayay ay u aragto in ay tahay khadcas, xilligaana aanan suuragal ahayn. Sababta waxay leeyihiin dadkaasi, tusaalehaan Barghuthi oo kaleento, waxa uu ka dhashay Daanta Galbeed. Hadduu meeshaasi tago waxa uu keeni karaa, ayay leeyihiin, kacdoon kale. Marka maadaama uu kacdoon kale keeni karo, waxa uu nagu noqon karaa, ayay leeyihiin, sidii Yaxya Sinwaar oo kaleento, Allahu naxariistee, kaasoo Israa'iiliyiinta ay dileen. Marka ma rabnay, leeyihiin, khaladkii aan gallay 2011-kii oo kaleento inaan mar kala gallo oo nin aan soo daynay haddana uu duulaan nagu soo qaado. Dhanka kalento, haddii aan aadna dhinacaasi waddankaasi Ruushka, akhyaaray, madaxweynaha waddanka Ruushka maanta waa u hadlay, Vladimir Putin. Waxa uuna sheegay in jabka soo gaaray ciidamada waddankaasi Suuriya aysan ka dhignayn in ciidamada waddankaasi ee Ruushka ay soo gaareen. Dabcan waxa uu yidhi intii aan joognay waddankaasi Suuriya howl adag ayaan ka qabanay. Kabacdi waxaan isku daynay in aan badbaadino Bashaar al Asad, laakiinse waa ay suurogeli waysay. Muddooyinka halkaasi aan joognay oo ahayd 12-kii maalmood ee dagaalka uu ka socday magaaladaasi oo ay ciidamada mucaaradka kusoo gaarayeen caasimadda waddankaasi, waxaan ka qaadnay wax ka badan 4000 oo askari oo Iiraaniyiin ah ayaan waxaan ka qaadnay gudaha waddankaasi Suuriya, innaga oo geynay saldhigga lagu magacaabo Xamiimiim ee ku yaala magaalada Laadiqiya. Kabacdina waxaan awood u yeelanay in aan dadkaasi aan sii kaxayno oo wadamadii ay u kala dhasheen sida Lubnaan iyo sidoo kaleento waddankaasi Iiraan aan geyno. Isla xilligaasi waxaa kaleento aan ku guulaysanay, ayuu leeyahay, in aan Bashaar al Asad waddanka ka saarno. Dabcan.
Bashaar al Asad jabka soo gaaray ma aha mid annagana soo gaaray, ayuu yidhi. Waxaana ka fikiraynaa mustaqbalka saldhigyadeena aan ku leenahay waddankaasi Suuriya, gaar ahaan saldhigyada lagu kala magacaabo Tartus iyo sidoo kale saldhigga kalente ee lagu magacaabo Xamiimiim. Waxa uu sheegay in ay ka fikirayaan haddii ay sii joogayaan Suuriya iyo haddii kale. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in waxyaabaha uu la yaabay ay ka mid ahayd in 30,000 oo askari oo ciidamada waddankaasi Suuriya ah ay ka daadgurayeen magaalada Xalab, islamarkaana wax ka yar 350 askari oo qolada mucaaradka ayaa gudaha usoo gashay, ayuu yidhi, magaalada Xalab oo ka adkaatay ilaa 35,000 oo askari. Taasi waxay ku muujinaysaa, ayuu leeyahay, in ciidamada Suuriya aysan diyaar u ahayn inay dagaalamaan, waana midda nagu khasabtay inaanan wax caawinaada aanan siini karin, maadaama ayagaba aysan diyaar u ahayn in ay dagaalamaan. Sidaa daraaddeedna waxaan ka fikirnay sidii aan u badbaadin lahayn ciddii ay suuragal tahay in la badbaadiyo. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in Turkiya ay tahay waddanka ugu weyn ee hadda ku guulaystay dagaalka ka socda waddankaasi Suuriya. Waxaa kalenta oo uu sheegay cidda faa'iidada ugu weyn ku qabta dagaalka ka dhacay waddankaasi Suuriya ee faa'iidada ka gaartay inay tahay Israa'iil. Sababtaa wuxuu yidhi waxay gudaha usoo galeen waddankaasi Suuriya, waxa ay qabsadeen buuralayda Golan Heights, sidoo kalenta dhoofiisyadii ciidamadii Sofiyeetka ee u dhiseen ciidamada waddankaasi Suuriya 60kii sano ee lasoo dhaafay hadda waxaa gacanta ku haya, ayuu yidhi, ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxay gudaha usoo galeen waddankaasi wax ka badan 25 kilomitir. Hadda waxa ay kulaalayaan agagaaraha magaalada caasimadda, halkaasi ayaynu dhufaysyo waaweyn ka samaysteen. Sidoo kalenta waxa ay burburiyeen qalabkii iyo ciidamadii ay lahaayeen waddankaasi Suuriya, taasoo ka dhigan inay faa'iido weyn u tahay. Waxaa kalenta oo uu sheegay in Turkiya ay xaq u leedahay in ay xuduudaheeda sugato, laakiin dhanka kalento Kurdida loo baahan yahay in arrintooda xal laga gaaro. Sababta waxa uu yidhi Kurdida waxay xaq u leeyihiin in dhul ayaga ay leeyihiin ay helaan. Maanta waxaa soo baxay in Kurdida ay ugu baaqeen dhammaan dadka Kurdida ee degan aagga Kobani ama Cayn al Carab meesha loo yaqaano in ay dagaalamaan, hubkoodana ay qaataan oo ay la dagaalamaan ciidamada waddankaasi Turkiga iyo qolooyinka kaleente ee la socda ee ciidamada ah. Taasi waxay u muuqataa in Suuriya ay noqon doonto meel dagaal muhurta ah. Sidoo kaleente ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska oo maanta hadlay waxa uu sheegay in Bashaar al Asad meesha in laga saaray ee ahayd wax fiican, laakiin dhanka kaleente uu aada uga cabsi qabo in Suuriya ay u simbirirxato inay dagaal sokeeye gasho, taasoo cidna aysan u fiicnayn, ayuu yidhi. Marka waxyaabaha aadka looga cabsanaya waxaa ka mid ah in Turkiyaanka oo dhinaca iyo qolooyinka kaleente ee hadda xukunka waddankaasi qabsaday oo ayaga ku adkaysanaya in loo baahan yahay waddanka oo dhan inay gacanta ku dhigaan, iyo Kurdida oo ku adkaysanaya in goobaha ayaga ay joogaan aysan cidna marti uga noqonaynin, in ay fooda isdaraan, taasina ay keeni doonto in Maraykanka uu caawin doono qolooyinka Kurdida ee Qasdi loo yaqaano, kuwaasoo hadda sida muuqata dagaal diyaar u ah iyo inay kala hortagaan dagaal waddankaasi ee Turkiga iyo ciidamada halkaasi uu soo gelinayo. Dhanka kale inta wiilka uu dhalay Yoweri Museveni ayaa waxaa la leeyahay wuxuu aada uga caraysiiyey dadka waddankaasi Suudaan. Warbixin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ama X-ka loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in uu qabsan doono magaalada Khartuum, caasimadda waddankaasi Suudaan. Waxa uu yidhi: "Suudaaniyiintu dagaal ma yaqaanaan, laakiin waxaan bari doonaa waxa uu yahay dagaal. Waxaan qabsan doonaa caasimadda waddankaasi Suudaan, magaalada Khartuum, anigoo caawinaad ka helaya," ayuu yidhi, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Dabcan waa madaxweynaha hadda la doortay. Xilli dambe ayuu ninkan oo uu dhalay Museveni, islamarkaana loo saadaalinayo inuu noqon doono ninka dhaxli doono aabihiis Museveni kadib ee xukunkana kala wareegi doono, waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay waddankaas oo dhan inuu qabsado, kabacdina dagaalka halkaasi ka jira uu soo afjaro. Arrintaani waxaa aada uga carooday xukuumadda waddankaasi Suudaan ee uu hogaaminaya Cabdifatax Burhaan. Waxay warqado u kala dirtay Jaamacadda Duwal Carabiya, African Union, Qaramada Midoobay iyo sidoo kalento Maraykanka iyo Midowga Yurub, iyadoo ka dalbanaysa hadalkaasi in uu ka bixiyo cudurdaar wiilka uu dhalay Museveni, oo ah sidoo kaleento taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Uganda.
Laakiin ilaa hadda ma muuqato inuu waa cudurdaar u bixiyey. Waxaa kale intay sheegeen in ay arrintaasi noqonayso in mas-uul sare oo waddan kalenta ka tirsan uu u bisabisoonayo ama uu u fafakanayo inuu qabsado waddan kalento oo madax bannaan, Qaramada Midoobeyna kursi kule. Ugu dambeynna, ciidamada Israa'iiliyiinta maanta waxa ay duqeyn u geysteen waddankaasi Yemen, oo meelo ka mid a ay duqeeyeen, gaar ahaan magaalada Xudeyda. Dhanka kalentana, Xuutiyiinta waxa ay sheegeen inay duqeyn u geysteen gudaha Israa'iil, gaar ahaan agagaaraha magaalada Talaabiib. Duqeynta maanta ka dhacday magaalada Xudeyda, Yemeniyiintu waxay sheegeen inuu hal qof ku dhintay, dhowr qof oo kaleentana ay ku dhaawacmeen. Sidoo kaleentana waxa ay sheegeen in ay ayagana duqeyn ku geysteen gudaha Israa'iil. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen gantaallo ka imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Yemen inay dhexda u galeen oo ay qabteen. Waxayna u egtahay Israa'iiliyiinta keligood xilligaani in ay weeraro ka geysanayaan waddankaasi Yemen, iyadoo marka hore inta ay wakiil uga ahaayeen wadamada Ingiriiska iyo sidoo kaleenta Maraykanka, oo ayaga halkaasi weeraro ka geysan jiray, Yamaniyiintana u geysan jiray. Haddii aan sii raaciyo, waddankaasi Ciraaq 1905 askari oo Suuriyiina ayuu maanta wuxuu usoo celiyey dhinacaas iyo Suuriya, wuxuuna sheegay in 200 askari oo kaleenta inay iska diideen inay ku laabtaan waddankaasi Suuriya, kuwaasoo uu sheegay inay cabsi ka muujiyaan haddii lagu celiyo waddankaasi Suuriya inay naftooda khatar geli karto, isla markaana dhibaato ba'an loo geysan karo. Marka waxa ay sheegeen in ay rabaan inay kusii noolaadaan gudaha waddankaasi ee Ciraaq. Ciraaqiyiintu waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin wixii xuduudda iyo ku saabsan sidii amniga loo sugi lahaa in ay kala shaqeeyaan walaalahooda reer Suuriya ee hadda xukunka qabsaday. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay ama aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.